Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv ee Israel. Waxa uu kulankiisii xigay uu la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Israel oo uu kala hadlay iskaashiga iyo sidoo kale in labada baarlamaan ay noqdaan kuwo isku xiran oo wada shaqeeya. Hadal dhinacyo badan oo uu ka jeediyey marka la geeyey baarlamaanka ee Israel, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatanka baarlamaanka ama aqalka golaha ee Israel, isagoo tilmaamay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland oo yimaada aqalka ama baarlamaanka Israel. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ka sheegay in 6.5 milyan oo soo reer Somalilandna uu ka wado salaan iyo sidoo kale bogaadin ay u dirayaan maamulka Israel. Waxa uu tilmaamay in heshiisyadii sidoo kale wadahadalada Israel uu la galay Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid aad uu ugu qanacsan yahay isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee la socda. Waxa uu tilmaamay in tani ay noqonayso waddo cusub oo u furaysa maamulka Somaliland in guud ahaanba ay ku guuleysato in wadamada caalamka intooda kale iyagu ay sameeyaan si lamid ah wixii Israel ay sameysay, inkastoo dunida Islaamka iyo sidoo kale ee caalamka intiisa kaleba si cad ay kaga soo horjeesteen aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heshay Israel, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobna si cad uu ugu sheegay Israel in tani aysan suuragal ahayn in madax banaanida Soomaaliya la faragashto.